Bismillah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga quruxda badan, dambiisheena quruxdaanay kusoo baxday. Cadaradan saa ugu soo gurtay iyo barfuunada, maasha Allah, ka faa'iidaysasho wacan. Walaalahayga quruxda badan, walaalahaygii hore, walaalaha dambe, walaalaha soo socdo, ciyaalkan eedadii habaryartu ahay, kulligiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdana usoo sameeyay boxkii saan u ekaaday, maasha Allah. Dhan walba hadaa kaga qabatid wuu isu eg yahay. Walaalahay quruxda badan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah, maasha Allah. Maanta waxaan sameysanaynaa alaabo qurxin. Inta waxaan ku haystaa labo bokis oon soo jaray. Waxaan kasoo jaray bahasha kaamirada lagu celiyo. Intan waxaan ku haystaa bahalkan oo actionka aan kasoo gaday. Marka waxaa sameyn rabaa saana ugu dhejinaa, saddexdaana isku soo dhejinaa. Horta hal xaban kasoo dhigaa. Waxaa kana waan isku soo dhejiyey saddexdii xabo. Haddana waxaan sameynaa, waxaan haystaa furkan. Waa kana shantaas xabaan kusoo dhejiyey. Marka saana u fariisiinaa insha Allah, saasaa u fariisiinaa. Haddana bahalkaanaan kusoo safaa insha Allah. Waa kana, maasha Allah, waan soo dhameeyey, saasaan kusoo dhameeyey. Haddana waxaan ku dhadhajin doonaa waxyaabo qurxinta ah. Waa kana. Waxaana haystaa bahashan oo dahabiga ah. Tan dahabiga inta ku dhejin doonaa insha Allah. Tana kusoo wareejina, saasaa kusoo wareejina. Hadhowna hoosta iyadoo cada kusoo dhejina insha Allah. Cadaankan hoosta kusoo dhejin doonaa. Cadaankan intaasaa ugu soo dhejina. Haddana markaa soo dhameeya isku soo noqonaynaa. Koolada dusha saas u marina insha Allah. Markaan saa u mariyo, tana haddana saa u saaraa, saasaa kusoo wadaa insha Allah. Waa kana markaan soo dhameysaana kusoo baxay quruxda badan. Haddana kana gudaha kaga soo dhejina insha Allah, bartaasa kaga soo qabanaa. Waatana dambiisheena yareed quruxdaana usoo sameysanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga quruxda badan, gudaheeda saasay u eg tahay, banaankana saanay u eg tahay kulligeed. Haddana waxaan sameyn doonaa, waxaan lahaa kana ubaxa aan dhex dhiganayna insha Allah. Hadda midkaan oo kale wax koole ah laguma dhejinayo, kooladiisa asagaa wato, xaanshida leh ka fiiqaa. Meeshaa rabtada kaga dhejisanaya markaas, kor, hoos, dhexda. Kana markaan kusoo dhejiyay dhexda, haddana hoosta waxaan kaga dhejin doonaa midkaan. Midkaan wuxuu u baahan yahay inaan koolo ku dhejiyo. Afkiisa waa kana, labada af waa isku aadinaa. Koolada hadday kugu dhegtana waxba kaama dhibayso, kuleela ku gubanaysid ma ahan.
Labada af waa inaad saan u sintid. Waa kana kii labaadna waa kusoo dhejiyey. Koolada hadii kugu dhegto waxa kaama dhibayso, wataas ma ku gubanaysid, waa sida shumac oo kale. Saa la iskaga fujina hadhow. Hadaarta saanaa ku dhaafan kartaa, hadaartidna waa dhamaystiri kartaa. Haddana qeybta kore tanaan kusoo dhejina insha Allah gaduudkaas. Markaas ma ku gubanaysid bahalkan. Halkan aan kusoo dhejiyey. Qaybta kore waxaan kusoo dhejin doonaa bahalahan yaroo dhaldhalaalaya. Koolay qabaan, laakiin koolada waxaa laga yaabaa inay soo fuqdo. Koolada kale aan u isticmaalaa. Waa kana qaybta korena quruxdaasa ugu soo dhejiyey, maasha Allah. Qaybtan hoose waxba kuma dhejinaya, qaybtan korena ubaxa qarin doona, waxba kuma dhejinaya, intaanan ku dhaafi doona insha Allah. Waxaa kaloo haystaa bahalkan ubaxa u eg, ubaxna ma ahan. Maasha Allah, waatana markaan soo dhameynay quruxdan ay kusoo baxday walaalahayga quruxda badan. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad saan u samaysatiin.